Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidda, munaasabadda ciidda awgeeda, saraaguuta Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Xudur ayaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, booliiska, nabad sugidda, militariga, xoolahana arkaysaan 4 neef oo geela iyo muxuu ahaa dhowr iyo 20 neef oo ari ah, taasoo ay taliyaha u siiyey in ciidamada qalabka sida ku sugan degmada Xudur in maanta ay ku ciidaystaan, ay ku farxaan. Taliyaha waa ugu mahad celinaynaa deeqda xoolaha uuna soo gaarsiiyey. Joogitaankiisaan ku faraxsannahay. Waana muxuu ahaa, waxaan leenahay tali, waa mahadsan tahay, waa kaa filaynay inaad ciidankaada xusto oo aad la qaybsato duruufaha adag ay ku jiraan iyo wakhtiga aad nagu na siisay, ayadoo xilliga aad arkaysa Xudur sida ay tahay. Taliya, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kaa ballan qaadanaa xoolaha aad muxuu ahaa aad ciidankaada aad soo gaarsiisay in si cadaalad aan u gaarsiino oo neef kasta meesha aad hala siiya aad tiraahda aan gaarsiino, Ilaahay idinkii. Taliya, mar labadan kaaga mahad celina. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa mahadsan, taliya.